Ma foorarsan karo, ma fadhiisan karo, ma soo toosi karo. 3 sano ayaan xanuunsanaya hadeer.
Hooyo Maryan Saleebaan Xuseen waa bukaan muddo 3 sana ah xanuunsanaysay kadib markii ay labadeeda keliyood shaqada joojiyeen, waxaana lagula tacaalay sannad iyo badh ka mid ah saddexdaasi sano cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo keliyaha loogu sifaynayey. Balse weli waa ay xanuunsanaysaa hooyadaasi, waxaana ay haysataa 8 carruur ah, halka aabbahoodna uu haleelay xanuunka faaliga oo ku sababay in jeex ka mid ah jidhkiisu shaqadii joojiyo. Hooyo Maryan waxa ay dadka muxsiniinta ka codsatay in ay soo caawiyaan.
Anigu hooyo xanuunsanaysaan ahay, 8 caruur aan leeyahay. 3 sano ayaan xanuunsanaya hadeer. Ma foorarsan karo, ma fadhiisan karo, ma soo toosi karo. Ummadda islaamadeed waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Xanuunkayga waxa weeyaan keliyaha ayaa laga hayaa. 3da sano hadeer keliyaha laga hayay. Ummadda waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan wixii muslimiina.
Yaasiin Maxamed Cali waa curadka qoyska labadooda waalid uu xanuunku haleelay, waxaana uu sheegay inuu ku qanacsan yihiin qadarka Alleh, balse ay dadka muxsiniinta uga baahan yihiin inay ka caawiyaan sidii uu dhakhaatiir ula raadin lahaa labadaasi waalid.
Waxa weeyaan qoftan xanuunsanaysa waa hooyadii weeyaan. Waxa weeye xanuunkeedu keliyaha ayuu ahaa. Muddo waxay xanuunsanaysay 3 sano ah, laakiinse waxaa la meedhayay keliyaheeda muddo sanad iyo 5 bilooda. Xaalado kala duwan bay soo martay. Alxamdulilah, weli xaaladeedu waxa weeyaan sariir bay saaran tahay. Sanadka ay shantaa bilood ee la meedhayay, waqtina waxa weeyaan koomay ku jirtay, waqtina waxa weeyaan waa dhakhtarka waan keenayna waana ka saarayn. Inkastoo waxa weeye markii hore hayntiyaduna ay iska koobnayd, sanadka ay saddexdaas sanona aanu dhakhtar aanu maaragtay aanu dee ka ag dhoweyn. Sidoo kale aabbahayo waxa weeyaan shaqaale dowladeed ah oo aan wax buuran hayn isaga qudhiisu, isna waxa weeyaan waxaa ku dhacay waxa weeyaan xanuunka stroke ayaa ku dhacay, oo waxa weeyaan oo isagaa noo dhaqdhaqaaqayayba. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku sheegay: wabashir asaabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax kasta iyo dhibaato kasta iyo musiibo kasta oo timaada, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala sabirka gargaarsada ayuu inagu yidhi. Iyadoo labadii waalidba naga jiifaan, bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo fideogan uu soo gaadho, waxaan si naxariis looga codsanaynaa in labada waalid, waxa weeyaan maanta hooyaa horeysa, hooyaa sii liidata, inay hooyo wax nagala qabtaan, maadaama awoodayadii sanadkaa iyo shantaa bilood waxa weeya dhakhtar laba dhakhtar ba ay labaduba ku kala jireen, oo hooyana dhakhtarka weyne guud Hargeysa ay kooma ku jirtay, aabana neurology dhakhtar la dhaho uu yaalay, oo awoodeedii halkaa waxa weeyaan wixii hayntayadu ay ahayd ay waxa weeyaan nagaga burburtay. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay nagu kaalmeeyaan sidii waalidkaygu ay dhakhtar u heli lahaayeen, especially hooyo sidii ay dhakhtar u heli lahayd, because guriga aasaasku waa hooyo.
Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax oo halkaasi ka hadlay ayaa geestiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan qoyskaasi uu haleelay xanuunada kala duwani.
Waxaan la joognaa Maryan Saleebaan Xuseen oo laga hayo keliyaha, oo hadda la yiri keliyaha wax la maydhayay sanad iyo badh ayaa keliyaheeda la maydhayay. Jirkeeda dhowr meeloodna waa laga dalooliyey, yani si keliyahaas looga shaqeeyo. Waa qadar Ilaahay. Ilahay waxaan horta u weydiinaynaa, Ilaaha xanuunka keenay isagaa dhakhtar ah, inay caafimaadiyo. Idan Ilahay keliya barooyo Ilahay inuu saaray Ilaahay u weydiinaynaa. Waa matoorkii kala hagayay, haday kaadi tahay iyo wax kasta hadday tahay, matoorkii kala waday wey, jirkan kala waday, matoorkaasaa xun. Waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, inagaa laynagu eegayaa. Caafimaad Ilaahay uma waayin, laakiin wuxuu ku eegayaa makhluuqeenna kan caafimaadka qaba ee kelyuhu u boskadeen, maxaan ku xaalkooda ordaya ee digdigle, iyadu ma soo kici karayso, socon kari mayso, haddii la ku sameeyo hurda ma jirto, caafimaadkeeduna waa maqan yahay. Ilaahay ha buskiyo, laakiin innagaa laynagu eegaya. Wax samaynaysaan, Allah idin barakeeye. Dadka uu ku socdo, maxaan ku dhahaa, videogan ku socdow, caawima oo Ilaahay dartii u caawima, si maxaan ku dhahdaa aynu ugu badbaadno, ubadkeennu uga badbaado keliya xanuun, oo inaga waaweyne keliya xanuunka uga badbaadno, oo caafimaad Ilaahay inoo siiyo. Ducadana usoo raaciya insha Allahu tacaala, Ilahay inuu caafimaad iyo usoo raaciya. Waxaan keliya oon doonaynaa waxa weeyaan inantaa in la caawimo, oo maxaan ku dhahdaa qof sideed awlaada leh oo xooggeedii aanu shaqaynaynin, dhibteeda iyo mashkiladeeda ay leedahay.
Allah idin barakeeyo. Waxaan leenahay maaragtay qofkii dadka wax soo bixinaya irsaaqada Ilaahay ha waasiciyo. Waxaa la rabaa maanta xanuunaba iska jira haddii laga yaabaya dawaba aan loo haynin dawadoodu. Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Tadaawu bisadaqa." War sadaqada isku daweeye, iyadaa sadaqada dawo ah. Taa marka dawada ah kasoo qayb gala insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.